Wadankii horta cadaalad aysan ka jirin, oo cadaalad waxaa ka mid ah in qof saaxiibo aad tihiin oo isku meel wax kasoo wada barateen oo maaragtay aad la soo halgami jirteen, inuu asiga uu fursad u helay, asigana oo weli still gurigiisii iyo hooyis uu la nool yahay oo fursad uusan haysanin, taas oo niyijab ku ah dhalinyarada. Number one waa midaas horta oo dhalinyarada aan loo miday karin. Number two waxaa ka mid ah qabyaaladii oo lagu kala mideeyey. Qof kasta waxaa loogu sheekeynaya daraati dhow waxaa ka shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu ka shaqeynaya odayaal isugu keenay meeshan oo hawiism lahaa. Qof marka lagu barbaaray qabyaaladii meesha qado ugu sameeyey, waa lagu soo qadeeyey hawiinimada meesha lagu gurbaantumay. Dhalinyaro marka maalin kasta saas intuu dhihi lahaa soomaalinimaha la iskugu imaado, uu hawiinimo ka doortay. Gobolka Banaadir Soomaaliya aa wada degto, waay uu qof marka qalbigiisa lagu riday meesha hawiyaha ku shiraaya, qofku wuxuu dareemaya hawiye meeshaan uu kaga badan yahay, amniga ma ka shaqeynaa, horumarkii ma ka shaqeynaa, qofkaas dhalinyarada ma ka shaqeynaa. Qofkaas dhalinyarada wuxuu hadduu kasoo jeedo Garowe, wuxuu leeyahay warahan hawiyahan meeshaan ayagaa iska shiraa. Marka problemka waxaa waaye number one in qabyaaladii ay dhalinyarada ay kala erdheysay. Oo hadda waxaa ka jirta daraad guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Hodan iyo Kaaraan ma ahayd mise maxay ahayd? Waa loo waxaa waaye waxay dhaheen ciddii laga badiyo taas. Marka dhalinyaradii qof kasta dhegeysada waa anaa wata, anaa wato, anaa wato, anaa wato. Marka dhalinyaradii qof la leeyahay tiim oo reer Kaaraan yaysan kaa badinin, marka cuqdadii yaa loo miday laysa. Dhowr mar waa isku dayna inaan sameyno bulsho Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada midaysan, laakiin marka qof kastaba wuxuu leeyahay meeqa reebela ku jirto, aniga inta meeqa. Marka saasaa loo hadda hataa xitaa waxaan isku daynay mid hataa Soomaaliyeed waa ka gaari wayne, mid Hawiye hataa waa isku dayna, Hawiye dhehaysa macnaha oo qabiil maaha, qabiil maaha dee, maya, qabiil maaha, maya, taas ma dee. Annaga tii Soomaaliyeed waaba kaga noognaybo, tii Soomaaliyeed waa kaga noognay. Tii dhalinyaradii bal deegaanadii oo argagixisada ay haystaan si la iskaga dulqaado oo aan sameyno, ayadaa processkeedii wixii waxaa weli ay hirgiri uu ka taagan yihin. Macnaha kama wado ani inaan qabiil ka shaqeyn, laakiin inta ugu badan deegaanada la haysto waa waxaa waaye deegaano Hawiye. Waa inaan marka waxaan is dhahnay bal dhalinyaraday, maadaama odayaashii ay ayagii aysan ku mashquulsaneen horumarintii iyo maaragtay iyo nidaamkii, bal adinka dhalinyaro ahaan bal is abaabulo si deegaanadii iyo ciidankii loo garab istaago. Marka still waxaa waaye waxaa taagan qabiilkii macnaha reer hebel aaw, anaga waa badan, meeqa ku dar, meeqa noogu jirto guddiga hebel. Marka nidaam noocaasa dhalinyarada halakeeyey iyo dhaqaal xumo oo wadanka jaad dhalanka wadanka sidiisa dhamaalaba hadduusan dhaqaalo lahayn, waxaa waaye sinaba isma raaco, dhalinyaradiisa israacin walaa odayaashiisa israacin, cid kastaba waxaa waaye waxay fiirsanaysaa maaragtay waxa ayada markaas gacanta ku hayso. Marka dhalinyarada haddii heli lahaayeen shaqaaleysiin oo transparency ah oo qof kasta uu xor u yahay oo aqoontiisa ku tagaayo, aniga ma sinaba uma caqabad uguma noqon lahayn ama dhibaato uma sheegi lahayn haddii aan maanta aan aqoonteyda aan ku tartami karo oo shaqo aan ku heli karo.
Beri haddii aad ka waysid inaa dana shakhsi ah ka leedahay, beri haddii aad tan ka waysid camal, haddana xukuumadda dambe oo imaad inaad mucaarad ku noqoto lagama yaaba?
Aniga maya, aniga hadduu xisbigayga soo baxo, aniga xisbigayga hadduu soo bixi waayo, gar iyo gardaro waa daba waa tagnaan, laakiin dowladnimada ani waa ka shaqeynaa.
Hadda ma ka shaqayso? Hadda maxaa kuu diiday? Hadda maxaa kuu diiday? Hadda waa mucaaradoosa, waa ka daba qiiminaysa.
Mucaaradnimada shaqa dowladeed.
Horta Cabdiqani
Ducaale, dhibka jira, Ducaale, dhibka jira wuxuu yahay
Mucaaradnimada shaqa dowladeed ah.
Ma horta Cabdiqani iyo Doctor Mahad, wax yar, wax yar, wax yar. Horta nidaamka oo xisbiyada horta inaad fahantaan horta a fiican. Sida dhamaalaba xisbi markuu talada hayo, xisbiga kale isjijiida ka dhexeeyo iyo xukun riixisho. Qasabna kuma yahay in aanay dowladda waxay ku saxan tahay ama waa ka aamusa ama waa sheegaa.
Qasab ma hataa inaan sheegane.
Laakiin waxay ku saxan
Waxay ku saxan tahay. Dhegeysatee?
In xataa yani Yani argagixisada ay soo qaataan kelimada adinka aad samayseen markay yani ciidanka Soomaaliya dhibaateynayaan, inay markasta ay soo qaataan hadallada ay dhahdiin inaan saana la yeelay, saana la yeelay, in ayaguna xayisaan u qaataan.
Dhegeysi, waa anaa wata.
Facts ka jira waaye.
Karo marka cadow
Dhegeyso.
Hogaanka ciidanka facts ka jira waay, sida wax loo maamulo iyo qaladka ka jira waa sax waay.
Cadow aadan garanaynin ayaad marketing u tihiin.
Ma.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta hadda waxaan joognaa nidaamka oo xisbiyada. Horta waxaa waaye in isjiid uu ka jiro. Qasabna kuma nihin, qasabna kuma ihi in macnaha ani aan Xasan aan u nacamleeyo oo maaragtay aan markasta aan amaano. Xaqa wuxuu igu leeyahay markuu maya, dhegeysate, dhegeyso, dhegeyso. Doctor Maad, waxaa waaye mataqaanaa Xasan wuxuu ku wanaagsan yahay, Xasan wuxuu ku wanaagsan yahay. Aniga waxaa waaye inaan sheego waxaa waaye waa sunno, waajibiguma aha. Hadduu sameeyo wanaag, hadduu sameeyo, waajibiguma ani. Haddii xumaa uu sameeyo, laakiin haddii ayadana waa sheegi karaa, ayadana waa sheegaa, ayadana waa sheegaa, haddii ayadana waa sheegaa. Ama xumaa hadduu sameeyo, waa midda ugu fudud ani oo markasta isal liana xisbiga kasoo jeedaa moogta. Ani haddaan amaano, faa'iidada igu jirto maxaa waay? Faa'iida iguma jirto ani. Xasan wanaag uu sameeyey faa'iida iguma jirto ani.
Xasan wanaag uu sameeyey. Haddaa amaanto xumaan, fiiri, haddaa amaano waxaa tiri
Ani fiiri.
Faa'iido uma jirto.
Faa'iida iguma jirta, laakiin haddaa dacaayad ku samaysanay, fursad ma kugu jirta.
Aniga dowladda fiiri, dowladdii Xasan Sheekh loo Dowlad soo maaha, dowladda asagoo taageersan, laakiin Xasan Sheekh maano waxaa waaye.
Dowladda.
Dowladdu saxa la taageersan yahay.
Xasan dowladda ma lahaba, shacabka Soomaaliyeed iskale, dowladda Soomaaliyeed.
Adinka.
Dowladdu Xasan Sheekh maaha dowladda horta bulsha.
Dowladda Xasan Sheekh ma laha.
Ma ahan.
Laakiin wuu ku ciyaaraya.
Ma ahan Xasan Sheekh maaha dowladda, ogow, waa dowladda Soomaaliyeed.